Kalluumaysatada ka shaqaysata xeebaha Puntland ayaa baaq u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida warbixintan inoogu eegayo waryahayaga Xamse Cadaani.
Banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen iskaashatada kalluumaysiga gobolka Bari ayaa ahaa mid nabadeed oo lagu dalbanayo inay kalluumaysatadu helaan meel ay quutulyoomkooda ka raadsadaan, xilli la sheegay in dhowaan laga ridi doono xarunta Nagfish oo ay deganaayeen. Waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin "Horumarka ha guulaysto balse meeday xuquuqdii kalluumaysatadu?" Waxay dhammaantood cod dheer ku sheegeen inaysan haysan meel kale oo ay degaan kuna badbaadsadaan hantidooda, waxayna baaq u direen madaxweynaha Puntland inuu arrintaasi wax ka qabto. Kalluumaysatadu waxa ay sheegeen inay u tageen wasaaradda kalluumaysiga, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, balse codsigooda wax ka aqbala ay waayeen. Qaar ka mid a kalluumaysatada banaanbaxayay ayaa ku baaqay inaan laga hor istaagin quutulyoomkooda ay ka raadsadaan badda.
Wax la yidhaahdo ma jiraan tasiilaad kale oo meel uga yimaada. Dad xoogsata ah, xoog maal ah, dowlad aan u shaqaynay, lafahooda u shaqaysta. Waxaa la yidhi bacdaada ahaantaada qorarkeeda laguma taliyo. Oo qolada wasaaradda haddaan u tagnay waxaa la yidhi war kalluunkiiba waa la joojiyey, kalluunkiiba in loo shaqo tagaba lama rabo. Warqad baa madaxweynuhu soo saaray digreetaha. Digreetada haddii la soo saaray madaxweynuhu yidhi ha la joojiyo, hadda annagu maba arag, laakiin waxaanu leenahay codsanaynaa waar waxaan ha nolo ka qabto.
Dekad caalamiya aan magaalada ka dheerayn oo ah dekadda dhexdeeda ah, waxa weeye nin miskiinoo barya ayaa jira oo la wado xeebtu imanaya, dadkaasu baryaya ilaa 200,000 oo Soomaaliya maalintii waa helaya. Habar baa imanaysa, waa baryaysa. Hadda mutamacaasoo la yidhi ka baxa badda oo la xooro, haddii dawladdu ha ku tashato inayna xoortay madaxweynuhu, wax madaxa ka sarreeya ma jire, hana xooro, shacabkii baan nahay.
Masaakiin kalluumaysataa magacayga la dhaha annaga. Wa xuquuqdeeda maarmaa, sababta meel baan deganay, waa ku shaqaysanay, amni baan ku haysanay, nabadgelyo aan ku haysanay, masaakiin xamaalataa baan ahayn. Waxa la soo sarin meesha la noo ka guura, innagoo waqti la siin, meel la noo dhisin, meel la noo cayiminin.
Gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada Maxamed Cabdi Cismaan ayaa sheegay in dadka ka kalluumaysta xeebta Boosaaso ay gaarayaan ilaa iyo 1500 oo qof, carruurna ay ka korsadaan qaarkood. Waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaynu nahay 1200 oo qof. Fariintaa waxaa u diraynaa annagu madaxweynaha. Madaxweyne, adigu dadkii waa dejinaysaa, golaha wasiiradana waa kicinayaan. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo wey, waxaan tagnay heer ilaa agaasimo guud, cid nin walba waxa weye digreetadaada naloo soo saaray oo aan hayno caadi ah oo la yidhi adeer annagaaba guurana la yidhi, ma garat? Digreeto loogu talagalay xafiiska in lagu haysto baa naloo qaybiya annagu oo nalagu bajinaayo. Waxa weeye madaxweyne, waxaan ku leenahay golaha wasiirada haysta ninkii 5 mitir wax ka qaban waaye, 5 mitir furi waaye, ummadda mujtamaca u furi waayey, haddaba cid kuu keeni maayo, golo wasiirana kuu noqon maayo, populationna kuu keeni maayo. Xaqiiqatan markaa idhaahdo wey.
Gudoomiye Maxamed Cabdi Cismaan waxa uu sidoo kale sheegay inaysan mucaarad ahayn, horumarkan ay taageersan yihiin, balse booskoodii aanan laga carqabadeynin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in doomo jariifa ay badda ku jiraan oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas horey ugu tilmaamay masiibo qaran.
Annaga mucaarad ma nihin, DP World kama hor soo jeedno. Boorarka iyaga waxa weeye waxa ku qoran waa aragtaan. Horumarkaa guulaysto ee kalluumaysatada, laakiin xaquuqdeedaa doonaynaa, wax kale dooni mayno. Hadda waa ognahay kuwa ku dhinac fadhiyo wasiirada waxay leeyihiin waa mucaarad, waa hebel, waa sidaa, waa kaa been wey. Dadkaagana yaan lagugu dhufan, dadkaaga wax u qabo.
Kalluumaysatada ayaa saaka joojiyey shaqadoodii ay u tegi jireen badda, waxayna tilmaameen in booskoodii la dhistay oo meel uu u maro shidaalka iyo sahayda ay badda u qaadanayaan ay waayeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.